Bismi illah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Qaala Allahu tacaala: ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. في سورة الزمر الله جل شأنه marka uu tilmaamayay quluubta khayrku uu camimo, quluubta markii uu kusoo dego kalaamullahi subxaanahu watacaala milma ee jilca. Ilaan Qur-aanku kuma soo duldego dhoobo iyo jiingad kuma soo dego. Qur-aanka iyo nuurka iyo waxyiga iyo khayrka xagga Ilaahay ka yimaada waxay kusoo degaan qalbiga. Nazalahu calaa qalbik, wuxuu kusoo degaa uu Jibriil kusoo dejiyey qalbigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qalbiga qof kastoo muslim ahna khayrka ayaa kusoo dega. Quluubta ayaga ah quluubta jannada geediga u ah weeyaan. Quluubta wanaagga iyo daacada iyo khayrka jecel waa quluubta jannada geedigo ah. Quluubta iimaanka iyo taqwada ay camimtay oo ay buuxisay oo ay ka dhex guuxayso oo markaasna kasoo burqanayso akhlaaqda wanaagsan iyo silatu raximka iyo sadaqada iyo salaada iyo zakada ay kasoo burqayso, waxaa awal sabab ahaa markii ay weeleeyeen oo ay dhegaysteen waxa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka imanaya. Waxa uu leeyahay Sufyaan ibnu Abi Dinaar, axadu salaf, waxa uu leeyahay ninbuu hadda kor wuxuu ku yidhi: "Akhbirnaa, waxaad nooga sheekaysaa, man kaana qablana, dadkii inaga nagu horreeyey siday ahaayeen?" Markaasaa ninkii waxa ugu jawaab, wuxuu ku yidhi: "Kaanuu yacmaluuna yasiiran wayu'jiruuna kathiiran." Wax yariisa, wax yar bay qaban jireen, laakiin wax weyn baa lagu abaabalin jiray. Sababto waa maxay? Lisalaamati suduurihim. Allahu akbar! Meesha wax lagu kala qaato waa qalbiga iyo niyadda wanaagsan. Waxa uu yidhi wax yar bay qaban jireen, laakiin wax weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarin jiray. Sababtuna waa maxay? Waa lisalaamati suduurihim. Waxa weeyaan sida ay quluubtoodu nadiifta uga noqotay can ashirki washubahaat iyo can alghilli iyo walxiqdi iyo walxasad. Markay ka noqdeen beri oo markaas ay ka kelin garayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir fara badan buu siiyey. Nebigu waxau lihi alayhi salaatu wasalaam, xadiiskii kusoo aroray fi Musnad Imaam Axmed can Anas bni Malik radia Allahu canhu, nebigu waa isaga dhahay alayhi salaatu wasalaam: "Laa yastaqiima yani iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh." Qofka mu'minka iimaankiisu ma istaagayo, ma sugmayo ilaa uu qalbiga sugo marka hore, ilaa marka hore qalbigaada uu khayrka kusoo dhibco, ilaa aad Ilaahay subxana wataala soo jeclaato, ilaa aad jidka Nebiga calayhi salatu aada marto, iimaankaagu ma sugnaanayo. Walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, ilaa uu qalbigaaduna khayrka barto ood khayrka ku camimto ood khayrka ku reebto ood khayrka ku laylidane. Ilaan carabku waa malqacadda qalbiga. Carabkaagu waxa uu soo tufayayo waxa aad kusoo qaadayso waa malaaska qalbiga. Waxa weeyaan malaaska soo dara qalbiga waxa weeyaan waa carabka. Qaadada qalbiga wax kasoo qaada waa carabka. Haddaad aragto qof dabeecad xun oo dhaqan xun oo caytamaya oo khayrba aan kasoo fulaynin, halkaasaa buuxda. Daaca kama buuxda, khayr kama buuxo. Haddii marka aad doonayso in aad rixladaas iyo geediga iyo quluubta jannada aadiisa aad ku biirto, walaalkay, qalbigaada waxaad ku qurxisaa oo aad ku wanaajisaa kalaamullahi subxaanahu watacaala. Tafsiirka bilow. Dadka maanta qaarkood every day waxay akhriyaan joornalada soo baxa, waxay dhegaystaan YouTube waxyaa lagu soo duubo, laakiin one hour amaba mataqaanaaye 10 minute oo intuu daarto tafsiirkii Sheekh raxmatullahi caleyh, Sheekh Cumar Faaruuq ama Sheekh Maxamed Cabdi Umar ama Sheekh mataqaanaaye Dirir ama any sheekh oo mufasiriinta ah Soomaali intuu daarto one hour daily maglay. Laakiin Allahu akbar, Ilahay dambigna ha dhaafo. Walaalayaal, markii waxaa la yidhi uu Abudujaana geeriyoonayay, Abidujana ayaa Zayd ibnu Sulaym baa usoo galaaliyay. Markaas wuxuu ku yidhi, marka Abudujaana markuu geeriyoonayay oo markaasi uu xanuunsanaa, wuxuu ku yidhi: "Limaada yatahallal wajhak?" Wejigaadu muxuu la birbirqaayo oo la ifayo? Qof xanuunsan waa taqaanaa, qofku markuu xanuunsan yahay ka'aaba iyo murug iyo waxbaa saaran, huruf baa saaran, laakiin ninkan qalbigiisa waa maash, wejigiisaba ifaayo. "Limaada yatahallal wajhak?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Wallaahi ma garanayo ilaa aan laba shay aan ka ahayn," buu yidhi. "Waxa qalbigaygu mar walba aan damacsanahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka rajaynayo waa laba shay keliyata," buu yidhi. Kow waxaa weeye, buu yidhi, awalan ma faragashto shu-uunta iyo ma aragtay issueska iyo affairska dadka muslimiinta khaaska u ah, ma raacraaco iyo ceebahooda ma faragashta, buu yidhi. Ceebahooda iyo waxyaalahooda khaaskooda ah ma taabta, buu yidhi. Tan labaadna, buu yidhi, ma seexdo anigoonan qalbiga Saafi oga dhigan dadka muslimiinta ah. Labadaas camal ayaa wuxuu yiri iigu rajo weyn oo qalbigaygu mataqaanaa maanta ku hanwen yahay, wejiguna la ifayaa. Haddaan dhintana is leeyahay Ilaahay subxana wataala hortiisa wax weyn kaga gooso. Walaalkay, qalbiga wanaagsan Ilaahayna subxana wataala wuu ammaanay, waa isaga dhahaya: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahay qalbi saliima oo ceebaha iyo qilliga iyo xaqdiga iyo Ilaahay shirkiga iyo shubahaadka beri ka aweydiiso. Ilaahayna subxaana wataala nagu arsaaqo dadka jannada qalbigaas le ee jannada ku geli doona Allah nagu daro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.